Fikraddaana way ga dhadhacsan tahay, laakiin wadiiqadaan marayno aan isula nimaadno, aynu isku qancino oon xabad ahayn. Xabad maya, xabad ma qabo anigu. Aad baan idin salaamayaa. Waan qabaa inaan xorowno, xorriyadduna aad bay u macaan tahay. In layna gumaysto oon Etoobiya gumaysi ku hoos jirana waan qabaa. Kasta iyo meel kastood joogtiinba nabad ahaada. Beerihii Shabeellooyinka baaba'ayay ha baaba'sanaata Goday ku fikiraya oo biyo xidheenka Goday laynooga dhisay sida ay Masar uga dagaalamaysaa Nayl inuu uga dagaalamo raba. Ninka fikraddaa soo qaadanaya fikrad saxa maaha. War hadday maanta jabhadi bannaanka inaga jirto Soomaaliya, ra-iisul wasaare wallahi inaynaan ka noqoneen. Hadday jabhad bannaanka inaga jirto Jubbaland, wallahi inay noo dhisnaateen. Sidii iyada ahayd baa la ahaan lahayd. La gada garanayo qofka uun ay u muuqata buurtu ayna u muuqanin bannaanka waxa kale aan ku haysano, aday ku taallaa, waa adiga fikirkaaga. Annagu inaan noolaanaan rabnaa, Hong Kongta Africa inaan noqonaan rabnaa. Dadkeena inuu wax bartaan, dhulka ku foorarsadaan, beera samaystaan, mashaariic samaystaan. Anuu Mustafa uma shaqeeyo, shaqaale dowladeed ma yihi, taageerahooda ma yihi, mucaarad baan ku hay. Laakiin maxaan mucaarad u ahay? Dee aragti baan mucaarad ku hayo. Mucaarad ma yihi wax duminaya, mucaarad wax dhisayaana. Waxaan leeyahay, war kuwii deegaanka qashay ee dadka cunay baa maanta saraakiila, xilalka ha laga qaado, ha la xidhxidho, ha lala xisaabtamo. Kuwiiba wasiira ha laga qaada wasiirnimada, ha laga qaado, lala xisaabtamo, ha lagula xisaabtamo tacaddi uu shalay geystay, ha lagu ceebiyo ugu sokayn. Markaan saa u hadlo, ka deegaanka jooga kuwa laleefaya muxuu leeyahay? Cabdiiley baa fayanaya. Markaan idhahdo war qori ma soo qaadanayno, qori ma qaadan karno oo dadkeenu qorigu ka soo daalay, ee qalin aynu aragti ku dhiibanno, ka bannaan ka joogay maanta raba Mustafa in kursiga sidii lagaga tuurayaba, ama xabad ha haatee ama qalin ha haatee laga tuurana, wuxuu leeyahay Mustafa u shaqaystaa, Mustafa shaqaalo u tahay, BB baad tahay. Sidaas sax maaha, sidaasi sax maaha. Kuwa joogana waan dhaliilaynaa, dhaliishaysa leeyihiin baan dhaliilaynaa, oo hadda taan sheegaya oo dadka kuwii qashay inay saraakiil yihiin, madax yihiin, maxkamadaha fadhiyaan, wasiirro yihiin baan sheegaynaa. La xisaabtankooda madaxweynaha iskale, hadday ceebe ka timaado iyo hadday wanaag ka yimaadaba isagaa iskale, laakiin waan sheegaynaa, naw sheegid baan leenahay. Kuwa qori la ordaya ee qori daba raba inay dadka ku dhajiyaanna waxaan leenahay, war dadkani qori daba ma qaadi karaan. Xabad maya, qalin haa, qori maya. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena Xogta Maanta. Waan ku qaada dhigi doonaa daqiiqadaha inagu soo food leh barnaamijaan halkan hore ugaga hadalnay maalin dhaweytay oo ku saabsaneyd dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida u dhalatay oo laga soo xidhxidhay maamulka Puntland, loona soo gacan geliyey dowladdeegaanka Soomaalida. Dhalinyartaas warkii aan ka nidhi ama falanqeyntii aan ka samaynay ayaa waxaa ka soo noqotay jawaab celin aad u fara badan, gaar ahaan aniga shakhsiyan igu dhacaysay. Intooda badan meelo kala duwan bay ka imaanayeen, asxaab kuwaan dad aan nahay ha u badnaadaan iyo dad aan baraha bulshada iska naqaana intaba. Aad baa laiga soo su-aal laiga soo weydiiyey. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago barnaamijkaas. Hadallada dadku ay dhibsadeen waxaa ka mid ahaa: annaga deegaankanaga jabhad hubaysani suuragalka maaha. Waxaa moodaa dadku inaysan ereygaas qaabkan u dhahayay aysan dhab ahaantii u qaadanin. Dhalinyarta halkaa laga soo xidhxidhay guud ahaan, haddii ay ahaayeen dhalinyar garab xamaalata ah iyo hadday ahaayeen kuwo la khalday sida dowladdu sheegtayba, guud ahaan waxaan ka xunnahay falalka dhalinyarta iska xamaalanaysa dhinac walba, ama dhinaca tashkiishanaya noqdo ama dhinac soo xidhxidhanaya noqdee, dhibka dhalinyarta ku dhacaya si guud waan ka xunnahay. Waxaa kale oo dul istaagaya maamulka Puntland oo dhalinyartaas soo gacan geliyey. Darrad halkan waxaan ka sheegay inayna maamulka Puntland wax shaqaa ku lahayn, ay ahaayeen dalab loo gudbiyey oo la dhahay dhalinyartaas way tahriibaysaaye noo qabta. Puntland keliya kama dhacdo dhalinyartu way tahriibaysaa noo qabta marka la yidhahdo, xataa dowladaha dariska ah bay ka dhacdaa oo lagu qabtaa. Hadda maalin dhaweyt waxaan arkay dhalinyar Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka shaqaynaysa, dhalinyar Soomaaliyeed oo kasoo tahriibtay Puntland iyo Somaliland qaybo ka mid ah oo lagu hayo deegaanka Axmaarada sidii dib loogu celin lahaa. Shalay xataa waxaan arkay kuwo Dirdhaba lagu hayo oo kasoo tahriibay iyaga laftigooda Soomaaliya kasoo tahriibay. Marka dhalinyar markay tahriib tahay, maadaama uu tahriibkii dadka wada dhibayo, waa la wada qabanayaa oo meeshii lagu arkaba waxa ugu badan ciidamada boolisyadu ka shaqeeyaanba waa dhalinyarta tahriibaysa sidii ba loo xadidi lahaa. Marka taas Puntland inaysan eed ku lahayn baan sheegay. Kolley dee qof walba oo miyir qaba oo aqli saaxiiban uu dareemayaa inay dalab dowlad deegaanka ka yimid iyo codsi inuu ahaa dhalinyarta in lasoo qabto ee damac Puntland ka yimid uusan ahayn sidii beryihii hore ay sameynaysay. Intaa markaan ka imaado, su-aasha iyo dulucda markaan usoo dhaco oo ah deegaanka Soomaalida ama waa dowlad deegaanka Soomaalida ama waa Ogaadeenaya sida loo yaqaanee, qof walba soo yaqaanee, jabhad kama suuragali karta waqtigan hubaysan. Jabhad waxaa ka suuragali karta xisbiyaa ka suuragali kara aan jabhad hubaysan ahayn. Magac jabhadeed hadday rabaan ha wataan, laakiin xisbiyo qalin ku dagaalamaya ayaa deegaanka ka hirgeli kara waqtigan. Waqtigan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka hirgeli kara oo keliya qof qalin wata. Qof qori wata kama shaqayn karo. Waan sababaynayaa, laba sababood baan dul saarayaa. Labada sababta koowaad waxaa weeyaan, shalay halgankii aan galnay een ku jirnay, ama WSLF ha ahaato Itixaad, ama ha ahaadaan jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeenaya ONLF ha ahaatee, halgankeennii waxaa lagu qabtay oo ina qasbay oo inaynu Etoobiya la heshiino inagu qasbay Etoobiya maysan ahayn. Wiilal deegaankeenna u dhashay oo dhalinyartii deegaanka oo la hubeeyey oo ciidan laga dhigay oo la qalabeeyey oo halgamadii la dagaalamay ayaa ina qasbay. Madaxdeennu shalay markay Asmara ka imaanayeen ee diyaaradaha soo rareen, waxyaabihii halkudhega ka dhiganayeen baa dhalinyartii ina qasabtay ee halgamadii oo dhan soo tirtirtay, weli iyagoo ciidan ah oo sidii ka xoog badan oo sidii ka qalab badan ayay deegaanka joogaan. Mararkii hore halgamada waxayba la socsoconayeenba waxay ahayd oo ayba la soconayeenba waxay keliya u dhexaysay ciidamada Etoobiya iyo jabhadda deegaanka. Laakiin maanta hal askari oo Itoobiyada kore ka yimid oo ciidanka qaranka ah hadday meelo joogaan, meelo yar oo dhif iyo naadir oo xuduudaha ay joogaan, weliba xuduudaha qaybahan Shabaab ku joogaan ayay wax yar wax yar joogaan, meelaha kalena maba joogaan. Marka wiilka jabhadka maanta laga soo dhigayaa, wiilka ay iswajahayaan waa walaalkii. Labada wiil ee wada dhimanaya hal guri ay ka baxayaan, hal hooyaa labada dhinacba ku gablamaysa, oo wiilkeeda xaggana uu isagoo Liyu Boolisa dhimanaya, xaggaana isagoo jabhada uu dhimanaya. Waa hadday dhacdo. Waa sababta koowaadaan aniga marna la iga dhaadhicin karin ilaa waxaa fikrad lagu bedelo. Wiil baa intuu qori soo qaatay walaalkii dilaya. No, aniga iyo inta lamidka. Waa sababta labaad baan sababaynaya. Sababta labaad waxaa weeyaan, halgankii 27-ka sano soo socday ee lasoo dagaalamayay, isagoon lagala tashanin oday dhaqan, hooyo, askarigii qoriga waday, qalab maaragtay, hubaysanihii nafti horey, isagoon lagala tashan, intay niman geed ayr hoos fadhiisteen inay dhahaan nabad baan qaadanay, hal dhinac oo diyaarad dadka ku soo guraan oo ay keenaan, oo ilaa iyo hadda maanta aysan jirin heshiis cad oo Etoobiya la galeen ay keeneen, inay kala jabaan oo qaarna BB uu noqdo, qaarna uu bannaanka usoo cadhoodo kama hadlaya anugu. Waxaan ka hadlayaa dadkii isku duubnaa ee noo yimid. Waxaan ka hadlayaa dadkii isku duubnaa ee Etoobiya nabadda la wada qaatay. Wax heshiis oo cad oo maanta Qalbi Dhagax noo sheegi kara ma jiro. Wax heshiis oo cad oo Maadi noo sheegi karana ma jirto. Waxa laysku hayana maanta halganba ma aha. Waxa laysku hayo waa daafida Etoobiya lala cunayo. Ha iga badsanan iyo waan kaa badsanaya. Ma kala wadanisana Qalbi Dhagax iyo Maadey. Maadeyna wadani ma aha, Qalbi Dhagaxna ma ahan Etoobiyaan ma aha. Waa laba muwaadin, laba halgamaa oo usoo wada halgamay deegaanka, soo wada maaragtay, maxaan ku halgan soo wada galay. Laakiin maanta waxay isku hayaan halgankii maaha. Maanta waxay isku hayaan waa halkaa. Maanta waxay isku hayaan waa kursi, waa aragti iyaga u dhaxaysa oo mid walba dantiisa si u arkaa. Danta shacabka cid ka hadlaysa male, danta shacabka cid u heelinaysa male. Marka shalay markii diyaaradaha laisku soo xaabinayay Etoobiya laga soo degay, iyadoon wax heshiisa oo rasmi ah oo lala galay uusan jirin, oo hal wiil bannaanka aan loogaga imaanin, markii gudaha la yimid in la yidhaahdo diyaaradihii aan ku nimid een wiilasha ku soo gurnay een isku soo dhiibnay baa shidaal la'aan oo shidaal beelay oo shidaal lagu celiyaa lala yahay, shidaalka haddii la waayey dib haddana kaale xabadii u gurtay laanta shidaal diyaaradaha lagaga shubayo. Aqliga fiyo ma keenayo. Waxa meesha isku haya waa ONLF iyo Mustafa Cagjar, sax?
ONLF Mustafa Cagjar wuu ka dhex shaqaystay, qaar pro PP buu ka dhigay, qaarna bannaankuu soo eriyey, laakiin xabad isagoo ridin buu fikraddaa fuliyey Mustafa Cagjar, wuuna ku mahadsan yahay. Qofka ka soo horjeeda waxaa rabnaa isagoon xabad ridin, hadday rabto 10 sana ha ku qaadato, 5 sana ha ku qaadato, isagoon xabad ridin oon wiil inaga dhimanin, ficilada Mustaf sameeye kuwa lamid ha sameeyo. Innagu miyaynaan dagaalami karin inagoon xabad wadanin? Miyaynaan dagaalami karin inagoon wiil inaga dhimanin, oon gabadh inaga dhimanin, oo hooye inaga gablamin? Miyaynaan dagaalami karin innagoo deegaankeenna horumar ka socdo? Maanta hadday Etoobiya jabto, siduu Nebi Aadan kaga tegay dalkeenna meel uu garan karo deegaankeenna jirta. War miyaynaan inagu dagaalami karin innagoo deegaankeenna horumarkiisa? Sood Suudaan baan tusaaladan kusoo qaadanaya, dagaalaa ka socday, laakiin warshadaha shidaalka ugu badan baa Sood Suudaan ka dhisan. Maalinka xornimada qaadatay shidaal qodid Sood Suudaan iyo shidaal baadhin mayna aadan, isla kuwoodii shidaalkoodii meesha ku yaalla warshadahoodii bay ka faa'iidaysteen. War hadday berri Etoobiya kala dhaqaaqdo oo Etoobiya burburto, iyadiiba dagaala ka socdaanbe. Deegaankeenna haddii uu si walba Etoobiya inta u burburto, innagoo sidana oon waxba inoo dhisnayn oo dadkeennu gaajaysan yahay oon warshado lahayn oo meel loo shaqo tagalayn hadday burburno, war ninka hadda maanta qori baan loo ordayaalahow, maxaa inoo faa'iidaa? 10kii jiile u dambeysay qori baynu wadanay, kol falaadhaan ku dagaalanno, kol aan qori ku dagaalanno, kol aan faras ku dagaalanno, kolba sibay noo ahayd. Intaan inagu soo gaadhnaaba dhowr jiil ah oo hadda maaragtay, maxaan ku rahdaa, dagaal un ku jira, generationna dhan oo khatar ka baxay baa jira oo baaba'ay oon waxba ka hadhin. Marka innagoo oo populationkeennana soo kabayna oo u danaynayna dadkeenna inay soo koraan oo caruur inoo taran inoo dhasho, dalkeenna iyo deegaankeennana u danaynayna, bal wax uun Etoobiya oo khayraad oo ka yimid inuu deegaankeenna galo, sababtaa warshadahaas 10-ka bilyan iyo 10-ka bilyan hadday deegaankeenna ka dhismaan, war xataa hadday Etoobiya kasii mid ahaana dad waxgooya oo deegaankooda hanti taallayn noqonaynaa. War maanta mowqif aragtideena xataa Etoobiya waxba kama dhex weyn karto, sababta wax resource ah oo shaqaynaya oo Etoobiya maanta aan kula gorgortami karna deegaankeena ma dhex yaallo. Etoobiya waxba inama gelinin, deegaankeena waxba kama dhex yaallo. Hadday dagaal naga socdaanna Etoobiya dhibaato naguma qabiso, dhaqaale kama xanibayno. Haddaan nabad ahaano laakiin dhaqaalaynu Etoobiya ka keeni karnaayo, waxaynu samayn karnaa, waan soo kaban karnaa. Anu marka fikraddan qabo oo dad badan oo ila soo xidhiidheen ay igu ceebinayaan oo igula yaaban yihiin, ani Etoobiyaan jacayl ma qabo, Itoobiyana ma jecli, deegaankeena inuu xor noqdana dadka ugu jecel baan ahay. Qof walba oo deegaankeenna joogo damiir lana saasuu u fikirayaa, laakiin waxaynaan qaadan karin 27 sano oo u dambeysay innagoo halgankii 77 ba uu sii muuqday, oo marka halganka laga soo baxay ba ay shalay ahayd, oo markaynu holaca ka soo baxnay haddana holac kaloo 27 sano aynu gallay, natiijadiina ay ku soo dhammaatay diyaaradaas mare laga soo raro Jijiga la keeno. Haddana mar labaad 27 sano oo kala duur aanu noqonno, 1,500,000 oo kale haynaga dhintaan, sidan waddankeennu ha sii ahaado, jiilasha kacay ha baaba'aan, kuwii hore wixii baaqi ka ha dhintaan. No, ma qaadan karno. Berrina intuu nin nabad iska qaato uu dhaho waynu daalnay oo meel angal wax laga tuso, inuu haddana berri diyaarad midi ku yimaado, haddana ku kalaa ka daba cadhoodu yidhahdo, war waxaas waxaan qaadan karna maaha, waxaas wax inaga cuntami kara maaha. Mustafe iyo kursigaa dadka u dartamaya anu kuma jiro. Ninka raba Mustafe inuu bedelow, adeer qalin soo qaado, ama Abiy Axmed lugaha ka leleef, ama shacabka kacdoon geli oo waxaa tiraa waan mudaharaadaynaa, ama aragti sax oo gadmaysa la imow, laakiin qori kaa qaadan mayno. Ninka qori soo qaata ee fikradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar ay wataan ku shaqeeya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya webiga Shabeelle inuu gurayo oo shabeellooyinka, beerihii shabeellooyinka baaba'ayay ha baaba'sanaata Goday ku fikiraya, oo biyo xidheenka Goday laynooga dhisay sida ay Masar uga dagaalamaysa Nayl inuu uga dagaalamo rabo, ninka fikraddaa soo qaadanaya fikrad saxa maaha. War hadday maanta jabhadi bannaanka inaga jirto, Soomaaliya ra-iisul wasaare wallahi inaynaan ka noqoneen. Haddii jabhad bannaanka inaga jirto Jubbaland, wallahi inay noo dhisnaateen. Sidii iyada ahayd baa la ahaan lahayd. La gada garanayo qofka uuna u muuqata buurtu ayna u muuqanin bannaanka waxa kale aan ku haysano, aday ku taallaa, waa adiga fikirkaaga. Annagu inaan noolaanaan rabnaa, Hong Kongta Africa inaan noqonaan rabnaa. Dadkeena inuu wax bartaan, dhulka ku foorarsadaan, beera samaystaan, mashaariic samaystaan. Tusaale yar markaan kuu soo qaato, beertii aniga awoowey igu soo koriyey oo aabbahay uu ku dhashay, wallaahi marka hadda dib ay nabadu dhacdeen dib u laabtay, waxaan tegay beertii oo geedaha ka baxay ay dabaqyo leegyihiin oo cid munaafacadsi iska daayay. Dib baan u baneeyey, boqolaa kumanaan kun oo dollar bay igu noqotay inaan dib u baneyno beertii. War dadkeennu hadday dhulkii ku foorarsadeen, hadday qalin qaateen, wax baranayaan. Dowladii inaan fiirinin, waxba dowlad nooma soo wado, Mustafana waxba ma soo wado. Dadkeennan markaad tidhaah war fikirkaasi waa qalad, meel kugu shaabadaynayana fikrad saxa maaha. Anuu Mustafa uma shaqeeyo, shaqaale dowladeed ma yihi, taageerahooda ma yihi, mucaarad baan ku hay. Laakiin maxaan mucaarad u ahay? Dee aragti baan mucaarad ku hayo. Mucaarad ma yihi wax duminaya, mucaarad wax dhisayaana. Waxaan leeyahay war kuwii deegaanka qashay ee dadka cunay baa maanta saraakiila, xilalka ha laga qaado, ha la xidhxidho, ha lala xisaabtamo. Kuwiiba wasiira ha laga qaada wasiirnimada, ha laga qaado, lala xisaabtamo, ha lagula xisaabtamo tacaddi uu shala geystay, ha lagu ceebiyo ugu sokayn. Markaan saa u hadlo, ka deegaanka jooga kuwa laleefaya muxuu leeyahay? Cabdiiley baa fayan yahay. Markaan idhahdo war qori ma soo qaadanayno, qori ma qaadan karno oo dadkeenu qori uu ka soo daalay, ee qalin aynu aragti ku dhiibanno, ka bannaan ka joogay maanta raba Mustafa in kursiga sidii lagaga tuurayaba, ama xabad ha haatee ama qalin ha haatee laga tuurana, wuxuu leeyahay Mustafa u shaqaystaa, Mustafa shaqaalo u tahay, BB baad tahay. Sidaas sax maaha, sidaasi sax maaha. Kuwa joogana waan dhaliilaynaa, dhaliishaysa leeyihiin baan dhaliilaynaa, oo hadda taan sheegaya oo dadka kuwii qashay inay saraakiil yihiin, madax yihiin, maxkamadaha fadhiyaan, wasiirro yihiin baan sheegaynaa. La xisaabtankooda madaxweynaha iskale, hadday ceebe ka timaado iyo hadday wanaag ka yimaadaba isagaa iskale, laakiin waan sheegaynaa, naw sheegid baan leenahay. Kuwa qori la ordaya ee qori daba raba inay dadka ku dhajiyaanna waxaan leenahay war dadkani qori daba ma qaadi karaan, xabad maya, qalin haa, qori maya, qori ma qaadan karno. Dadyagu sida goonida u baabaayo gobollada dhibaatooyinka ugu fara badan ay ku dhacday yaan ka soo jeedaa. Markaad dhex martid, wallaahi mantaga ma ceshanaysid. Markaad damiir leedahay ood aragtid lagu yidhaahaa 20 baa halkan ku xabaalan, 30 baa halkan ku xabaalan, hebel hebel baa halkan ku dhintay, heblaaya halkan lagu dilay, hebel baa halkan lagu qashay, hebel lug labaa kana, kuwa gacan labaa kana, ku curyaana kana, wallaahi inaan mantaga ceshan karin. Halgankii waxaa loo maray ee dhibaato ee xasuuqa ee geed walba ay xabaali ku hoos taallo. Nin baa arrintu diyaarad soo qaatay buu yidhi nabad hal dhinacaan qaadanaynaa. Maantana wuxuu ku leeyahay nabadii halka dhinacaan qaadanaa shaqayn weyday, xabad baan qaadanaynaa. Never, weligana ma qaadanayno, weligana naga gedi kari maysid, noo sheegi kari maysid. Qalinkii aad qaadatay ee deegaanka ku timid dib ugu soo laabo. Mustafa saad rabtaan kaga riixda. Walow anu talaan idin siin lahaaba, war Mustafa isaga inaguna maynaan dooranin, isaguna isma keenin, nin baa keensaday. Ninkaasi maalinkuu naconba Mustafa deegaan ka tagay. 5 sanoo kale hadda haddii looguba daro la shaqeeya, 5 sana waxbaba ahaynba, berri buu 5 sano dhammaano tagay. Laakiin dad nabadaan rabnaa annagu iyo dad nabada baaqi baan rabnaa. Warinta yaree baaqiga ah ee bulshadii ka soo hadhay ee jiilba jiil uu soo baaba'ayay, ee inagoo dagaalka 7-7 ka soo baxnay, hadda dagaal kale aynu galnay ahliga ahaa 27-ka sanaha, ku kaloo 27 sano haddana diyaarad kusoo dhammaado ma gali karno. Fikradda xagjirka ah ee shabaabka ah sida loola dagaalamayo, een xabadda ugu ridayno, een aqliga ugu ridayno, een hadal ugu eriyeyno, een dadka ugaga digayno, baan ugaga digaynaa nin kasta oo raba inuu qori daba soo qaato deegaan ku dhejiyo. No. Nin kasta oo raba warshadaha inay fashilmaan, maya ayaan leenahay, xaaraan bay ka tahay. Mustafa sidii kale aanu la dagaalamayna, aanu la dagaalamay inagoo deegaankeena horumarkiisa aan curyaaminaynin, inagoo nabadeenna aan curyaaminaynin, inagoo wiilasheenna isku leynaynin. Waxaa qoryaha sifaysanaya waa hebel iyo in hebel iyo in hebel iyo weliba u badanba oo saraakiisha hogaaminaysa yihiin kuwa diyaaradaha lagu soo qaaday Asmara laga keenay ayaa Liyu Booliska maanta hogaaminaysa oo saraakiil wadaa.
Oo geed walbood galayna ku yaqaanaa. Marka xaggeen u dhaqaaqaynaa? Melihi markaan sida hadda u hadlay jabhad baa baxday iyo jabhad baa qori soo wata melihi, laakiin dadka igu soo ceebinaya le war barnaamijka maxaad uga hadashay, maxaa sidaa u tidhi, halgan baa la galayaa, halgan baa la gali karaa. Inaan halgan la geli karin waqtigan, qarnigan soo socda halgan maba gali karnaba, xaaraan buu bay naga yahay, mustaxiil. Nasiinyaan u baahannahay hadda, aqoon baynu u baahannahay, waxbarashaynu u baahannahay, dadkeenu inay nastaan baan u baahannahay, dadkeenu inay holac kala sii galaan uma baahnin. Intaa waa jawaabtii oo koobnayd. Ninkii cadiifadu arkaya iyo kii wanaag u arkaya iyo kii ku farxaya kii ka naxayaba waxaan leeyahay, war deegaankani xabad ma qaadi karo. Deegaankani nabad baa deeqda, xabadi ma deeqdo. Xabad waan ka soo daalnay. Xabad hadday wax tarayso Soomaaliya dhisi lahayd, hadday wax tarayso Yaman bay dhisi lahayd, hadday wax tarayso innaga deegaankeenna haddayn maanta ruuxa lala dagaalamayo una sanaxmaar ahayn, Tigrayn ahayn, Oromna ahayn, wiilka lala dagaalamayo yahay wiil 100 halaad hooyadii ku dhashay, ka kale dhimanayana yahay wiil 100 halaad ku dhashay, oo wiilasha aan birka ku dhashay aan la dagaalamayna aysan ahaynba, ay yihiin wiilasheennii yihiin. Waxa isku dhimanaya labada dhinac bay ku weyn yihiin. Yaa laga halgamaya, yaa loo halgamaya? Kuwa la xoreynaya waayo, kuwase laga xoreynaya waayo. Kan la xoreynayo soo kan qoriga wata maaha, ka wax xoreynaya soo kan dilayo maaha, kuu xoreyn lahaa dilaya. Ma xabaalaynu xoreynayna marka? Hadda xabaalihii baan meelaan ka marnaa laana dhulkeena xabaalaha qaatee, ma in leegoo kalan ku darnaa? Hawshaasi aniga iga daadegi mayso. Ninka inuu ila dooda rabana miiska ruuxii soo fadhiisanaya, goob walba waxaan diyaar u ahay in dood laygu qancinayo aan galo, laakiin yaynaan isku ceebinin dee fikradaha. Anu fikradda waan qaba, waa waxaan arkay oon marna iga dhaadhacaynin inaan halkan dib ugu noqonno, dagaalan dib ugu noqonno. Halgankaan galayna qalin ha ahaado, qalin shacabkeenna aan isku aadinno, aan ka dhaadhicinno sidii aynu u xoroobi lahayn, oon ahayn inaynu qalin inaynu qaadano qoridee qaata ee fikradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mas. Intaan kulanka kula xog isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay meerka Shabeelle inuu gurayo oo shabeellooyinka Masar ay wataan ku shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya.